Maamulka cusbitaalka Royal Care ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey qaliino culus oo ay fuliyeen dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalkaasi. Maamulaha cusbitaalka Royal Care, Axmed Cabdi Jaamac, ayaa sheegay in lagu guulaystay guud ahaanba qaliino kala duwan oo ay sameeyeen dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkaasi, kuwaas oo loo fuliyey bukaano qaba xanuuna halisa. Ugu horreyn, hooyo dhashay gabadh yar oo madaxa bura ka soo baxday ayaa ka warbixisay adeega caafimaad ee loo fuliyey gabadheeda oo ay xustay inay xaalad adag ku jirto wakhtigii aanay keenin cisbitaalka Royal Care, waxaanay tidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Filsan Muuse Shide. Qalliinkan uu ku guulaystay dhakhtarka Royal baana i qalay inanta yar. Rabadaantii baanay ahayd wakhtiguu qalay. Dee nimcay ku jirtaa barwaaqaysanta. Waxay ahayd rabadaantii buu qalay. 9 bilood bay jirtaa. Waxay ku dhalatay buro halkaa kaga taalay ayay ku dhalatay. Dee buradiisa ayaa ku guulaystay ka gooya. Aad iyo aad buu wanaagsan, Ilaahay waa ku guuleeyay. Maalintuu qalay waxay jirtay 18 habeen. 18 habeen bay jirtay. Habeenkii 19 oo ahayd buu qalay. Dee maasha Allah, iminkana bishii sagaalaad bay ku jirtaa. Wax ciladana weli Ilaahay ima tusin.
Sidoo kale Xasan Aadan Cabdi oo qaliin loogu sameeyey dhaawac ka soo gaadhay lafdhabarta ayaa ka warbixiyey adeega caafimaad ee uu ka helay cisbitaalka Royal Care, isagoo u mahad celiyey dhammaanba howlwadeenada kala duwan ee cisbitaalkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Aadan Cabdi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku dhaawacmay shil wiish, isagoo wiishkii uu nala soo go'ay. Runtiina dhaawac uu i gaadhay labada lugood iyo dhabarka. Dhaawacaasi oo runtii ay igu darnayd kii dhabarka, rajadeyduna ay aada markaa u xumeyd oo aan islahaa dee kolley ma ka kacaysaa, ma lagu helayaa doctoorku kaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley waxaan islaa markii hore ilaa dibad lagu qaado dhakhtar yacni lagugu daweyn karo oo dhabarkaaga qaliin inta lagu sameeyo lagugu kabi karaa, yacni Soomaaliya ma jiro ama magaranaysa Hargeysa ka heli maysid. Marka waa Ilaahay mahadii, maanta waa lay kabay oo waxaa lagu kabay dhakhtarka Royal oo Hargeysa ku yaala. Dhakhtarkaasoo runtii aan ammaan badan usoo jeedinayo dhakhaatiirta joogta oo niman casriya iyo qalab casriya haysta. Markii dambe ay kabeenna muddo yar kabacdi, 7 cash kabacdi, iskaan bay ii direen, way soo sawireen. Iskaankiina waxa uu caddeeyey in dhabarkaygii uu xidhiidhsan yahay oo sideedii hore aan ahay, oo 7 casho kabacdina aan noqonayo sidii hore aan awalba xooggayga ugu shaqaysan jiray, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wallaahi aad bay iminka rajadeeda u can tahay, aad iyo aad. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cisbitaalka Royal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baana mahadda koowaad iska leh. Marka hore Ilaahay baan mahadnaqaya.
Maamulaha guud ee cisbitaalka Royal Care, Axmed Cabdi Jaamac, ayaa dhinaciisa ka warbixiyey qaliinada kala duwan ay ku guulaysteen dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalku, waxaanu soo bandhigay guulaha uu gaadhay cisbitaalku muddadii uu furnaa, isagoo si gaara farta ugu fiiqay dhakhaatiirta ay soo kordhiyeen iyo takhasuska gaarka ee ay ku howlgalaan. Waxaanuu yidhi:
Cisbitaalka Royal Care Hospital oo ah isbitaalada waaweyn ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee waxaa guul u ah sidaa maanta warbaahintu ay u arkaysay guulihii uu ka gaadhay bukaano xaaladoodu ay aada u culus tahay oo ay yar tahayba in waddanka gudihiisa aanay hore u dhici jirin in wax lagaga qabto. Isbitaalka oo muddadii iminka ugu dambeysay sanad iyo badh ku soo kordhiyey dalka dhakhaatiir takhasus u leh xanuunada ay ka mid yihiin markuu xangullaha dhabarku wax noqdo, iyo marka madaxa ay burooyin ka soo baxaan, iyo marka madaxa dhiig kaga furmo, oo dalkeena Somaliland iyo guud ahaanba mandaqadda Soomaaliya iyo intay nagu xeeran ay adkayd oo dadkaasi muddo dheer ay ku qaadan jirtay in loo qalqaaliyo in wadamada dibadda la geeyo. Isbitaalka Royal isagoo oo ka duulaya baahiyaha ee dalku sida gaarka ugu baahan yahay, waxay ka howlgaleen mas-uuliyiinta isbitaalkan inay keenaan dad takhasus u leh baahi caafimaad oo markaa dalka aan ka jirin. Waxaa la keenay dhakhaatiirta maskaxda iyo xangullaha faragelinta ku samayn karta oo takhasusaad gaara leh. Isbitaalka muddadii uu jiray Waxa uu sameeyey qalliino aada u culculus oo ka mid yihiin marka shilalku dhacaan ee xangullaha uu kala boodo ama lafta xangulluhu ay jabto, ee dabeetana saxaradii iyo kaadidii qofku isku daro, ee dareenkii hoose oo dhamme uu tago, oo dabeetana dadku ay aada uga quusan jireen. Wax dhacda imika markaa oo dalkeenoo dhami iyo gobolladoo dhami ay ku baraarugsan yihiin in si deg dega loogu soo daro cisbitaalka Royal, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan loogu sameeyo camaliyad qalliin. Dabeetana inta ilaa iminka 45 ayaa dhabarka loo hagaajiyey oo xangulluhu kala booday iyo kuwa ay ka soo baxday buro lafta dhabarka oo dabeetana dareenkii uu ka tegay intii dambe. Waxaa sidoo kale dhiig laga sii daayay maskaxda ku furmay oo maskaxdiisa qalliin lagu sameeyey 180 qof oo iskugu jira jug madaxa ka soo gaadhay iyo dhiig kaga furmay oo ay keenaan cudurrada sida dhiigkarku. Waxaa loo sameeyey carruur yaroo kusoo dhalatay madaxa oo madax kale ku abuuran yahay, oo sidaa idinkuba soo duubteen aad aragteen labadii madax laga jaray, madaxii dheeriga ku ahaa madaxiisa caadigaa oo kaba weynaa madaxiisa caadigaa, oo dabeetana iminka dib ugu noqday bulshadoodii oo iyagii oo noloshoodii caadiga ahayd ku nool, sidaa sawirada ka muuqataa soo qaadeen, inoo bogsaday guulaha ka mid tahay qaranka Somaliland. Waxaa jira dad xangulluhu kala booday oo la yidhi waxba laydinka qaban kari maayo, oo dareenkii dambe oo dhan uu dhintay, oo xataa riboodadooda meelo kale loo diray oo rajo la'aan laga muujinayey, sida iminka aad soo aragteen, oo dabeetana qaliin halkan loogu sameeyey oo noloshiisii iyo filashadiisii iyo socodkiisii iyo dhaqaaqiisii oo dhammi ay soo wada noqdeen. La filayo wigaga soo socda inay iska bulshadoodii dib ugu noqdaan iyagoo caadigoodii. Waxaa jira qaar ay caguhu laameen oo seedu xidhmeen oo loo sheegay inay curyaannimo ay yihiin, oo dabeetana eheladoodii quus ay ka taagnayd oo ay keeneen cisbitaalka Royal, oo lagu guulaystay in lagu biidmillaahi kariim loo fidiyo oo noloshoodii caadiga ahaa kusoo noqdaan, sida inanta yaree Safa ee hadda soo aragteen, oo runtii guul u ah inan yaroo 13 jira oo nolosheedii ka quusatay inay dib u istaagto oo ay u soo noqotay rajadeedii. Cisbitaalka Royal wuxuu taagan yahay inuu u adeego ummaddiisa, isagoo oo markaa ka duulaya hadba wixii loo baahan yahay ee suurtagala. Waxaa ka mid ah inuu inagu soo biiray dhakhtar dib u kabaya oo dib u eegaya marka ay miskaha iyo jilbaha, seedda iyo gulubida ku jirta ay xumaato, oo wadamada fog loo tegi jiray oo dhaqaale aada u weyn oo ku kaco, kaasoo si hawl yar qalabkii iyo alaabtiiba dibadda laga keenay oo lagu sameynayo cisbitaalkeena. Haddii aan soo ururiyo guulaha cisbitaalka uu gaadhay muddada kooban uu jiray, cisbitaalkani wuxuu u taagan yahay baahiyaha gaarka ah ee marka kolba dalkeena aan ka suurtagal ahayn inuu ummadda u fuliyo, isagoo oo aan cisbitaalkan loo furin in laga faa'iido, laakiin ujeeddadii ugu weyneyd inay ahayd in dadkeennii wadamada qurbaha inay afgaranayn dhibaatadu ka haysatay oo qofba u dhimanayay muddada inta baasaboor iyo loo daydayaya in fiiso loo helo ay xaaladiisu sii kala fogaanaysay. Maanta waxaa dhacaysa marka cisbitaalka weyn shil uu dhacee maanta la keeno, gelinka dambe in deg deg loogu diyaariyo cisbitaalka Royal Care in qalliin maskaxda loogu sameeyo, isla berrina la filo ididiilo wanaagsan iyo qofkii oo xaaladiisa caadiga kusoo noqda. Taa weeye messagekan oo maanta maaragtay warbaahinta gaarsiinana, ummadda gaarsiinana, inuu cisbitaalka Royal idinla diyaar yahay inuu adeegaasi gaarkaa horena idinku qabtay, iminkana uu sii wadi doono.